Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa lix arrimood. Lixdan haddii aad waxa weeyaan samayso ama naftaada laga helo ama aad isticmaasho, qofka waxa weeye kaa soo horjeeda ama aad waxa weye xiriirkeed ka dhexeeyo, waxyaalo badan qofka wuxuu kaa faa'iidi doonaa noloshiisa inuu kaa dhex arko. Weliba si kale haddaan u dhigo, qofkaasi inuu kugu tacalluqo, uu kugu xidhmo oo maad aragtay mar walba kusoo xidhiidhiyo, kusoo waco, maskaxdiisa aanad ka dhex bixin, xili kastana qofkaasi inuu kugu fikiro ayay keenaysaa. Lixdan qaar ka mida dad baa isticmaala. Aniguna kolley nolosha sidaan u baadhayo iyo waxyaalo badan ayaan ku keenay, marka way iga soo dhexbaxday. Dad baa isticmaala, dadna Ilaahay subxaana watacaala uu naftooda ayuu ku abuurayba, dabeecadooda iyo maad aragtay shakhsiyadooda ayayba ku jirtaa, waa siday u isticmaalayaan, iyagu xataa isma oga. Waxaan ku leeyahay haddaad lixdan mid ka mid a iska aragto ama lixdaba, bal waa laga yaabaa inaad waxa weeyaan aada leedahay hoosta igu soo qor. Midda koowaad, qofka waxa weeye aad xiriirka leedihiin ama waxa weeye aad rabtid inuu madaxa aad ka geshid, weliba aan waxaan ku leeyahay dariiqa saxda u isticmaal oo dariiqa xun ha u isticmaalin, dariiqa alxalaal bes, wax kale anu hadalkaas uma wado. Midda koowaad waxa weeye qofka waxyaaluhu neceb yahay ayaad adigu waxaad aragtay jeclaanaysaa. Yacni masalan waxaasaan jeclahay buu odhanayaa, noocaas waxaad leedahay waxaas ima cajibin aniga. Haddii uu maad aragtay wax jecel yahayna waxaad leedahay niyo waxa kama helo. Qofka markaa madaxiisa ayaad galaysaa, waxyaalo badan buu isweydiinayaa. Dadka badankoogana waxay jecel yihiin waxay jecel yihiinna la jeclaado, waxay nacaana in lala naco. Marka markuu arko inaad adigu fikirkaa ku socoto oo aanad isbedelayn oo aad sidaad adigu isku wado maad aragtay aad leedahay dariiqadanan anigu aan ku dhaqmaa, weliba wuxuu qofkaasi dareemayaa inay noloshaadu tahay nolol aanan maad aragtay aanan la jilayn oo jiliin kuguma jiro. Wuxuu arkayaa qof inaad si dabeeci u hadlayso, inaad yani cuntadaasaan jeclahay buu ku yidhi, adna waxaa leedahay cuntada ma jecli. Dadka qaarna dabiici bay u isticmaalaan, dadka qaarna cilmi iyo aqoon iyo maad aragtay waayo aragnimada ayaa ka keenta. Marka adigu hadba kaa tahay waan ogaan doonaa. Midda labaad, qofka waa inaad xogaha wax yaroo salbiya ka sheegta, wax yaroo xun inaad ka sheegto weeye, oo tiraahdo niyo waxaas waxa kuma fiicnid, niyo dabeecadaha noocaasna dabeecado aada laga wanaagsan weeye, kadibna aad ammaanto. Waayo dadka waxay jecel yihiin ammaanta, in la ammaano un oo ammaan maad aragtay laga sheego. Saa darteed adigu waxaad leedahay xoogaa in yar baad xoogaa wax yar xun ka sheegaysaa, kadib baad ammaan siinaysaa. Maxay taasi markaa keenaysaa? Waxay keenaysaa qofkan inuu isweydiiyo, qofkan waayuu dadka kale uga duwan yahay. Waa qof maad aragtay noloshiisoo dhan baa dadka kalena arkay aad buu uga duwan yahay qofkani. Su'aalo fara badan oo maskaxdiisa oo hadda aanaan maad aragtay aan ka sheegi karayn ayaa waxa weeyaan ka dhex guuxi doona. Saa darteed waxaad ku guuleysan doontaa inaad qofka madaxiisa aad maad aragtay dhex fadhiisato, aad ka dhex furato qasri iyo wixii maad aragtay aad adigu aad odhan kartaba. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad u isticmaasho un, yani qof kasta in loo isticmaalo ma ahan. Dadka qaar baa inaad dariiqadan u isticmaasho mooyaane aanan nolosha soconaynba. Laakiin dadka masaakiinta iyo dadka aan isleeyahay nolosha maad aragtay waxyaalaha qaar ma fahansana, in loola dul dhaco ama laga faa'iidaysto qof yaroo iska daciifa, gabar yaroo iska miskiina. Anugu waxa weeye hadda waa idin digay arrinkaas, waxa weeye iska ilaaliya. Midda saddexaad, qofka waxyaalaha maad aragtay uu kugu nacayo, yacni qof aad isku fiicneedeen oo maad aragtay aada iskugu dhaweydeen, waxyaaluhu qofka kaa kaxayn waxaa kamid ah inuu ku arko qof fiican uun, qof wanaagsan uun. Waayo dadku ma jecla, waxa weye wuxuu raadinayaa qofku fuduul inuu waxyaalo badan isweydiiyo, inuu maad aragtay isku dayo inuu wax kaa bedeli karo, inuu wax arrimo fikrado badan ku geliyo, in xataa inuu kaa helo uu jecel yahay inuu adiga fikrad badan kaa helo maad aragtay dee isaga ka dhex baxsanaa. Laakiin haddaad qof fiican u noqoto, bini'aadamku ma jecla qof fiican un. Waa inaad markaa qofka tustaa inaad waxa weeyaan tanna taqaano, tanna taqaano. Macnaha markaan ku leeyahay dee xumow maa, laakiin qofkan dabeecadaada saxda inaad barto ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Saan kuu sheegayba, dabeecaddan ama dabeecadahan dad baa Ilaahay u sameeyey noloshooda, dadna way isticmaalaan khibradda nolosha, dadna markay wax akhriyaan ay maad aragtay baadhaan ayay helaan. Marka mar kaste ood qofka aad dareensiiso inaad adigu dabiici u dhaqmaysid, waxa weeye qofkaasi aad iyo aad buu kuu jeclaanayaa ood maxaad aragtay kugu xidhnaanayaa. Ummad kaste haddii magacaaga lasoo hadal qaadana uu aad iyo aad adiga kaga dhex soocan karo qofkaasi. Middan afaraad waa inaad qofka horta aad bay u xun tahay middan afaraad saan anuu isleeyahay.
Waa inaad qofka tirahda aniga anu qof xun baan ahay, anugu maad aragtay dadka xataa waxay iga sheegayaan ma ihi. Marka aniga adiga inaad iisoo dhawaato ama aad xiriir la yeelato, yacni waa wax laga fiican. Qof dee qof fiican inaad hesho ayaa kuu fiican inaad dhahdid qofka, waayo qofka wuxuu isweydiinayaa waybu qofka san uu leeyahay, maadaama wanaag laga sheegay oon anigu ka arkayo xataa wanaag fara badan aan ka arkayo, maxaa qofkan ka keenaya inuu sidan idhaahdo? Kadib qofkii wuxuu bilaabaya inuu kuu soo dhawaado. Sirta fahan. Midda shanaad, waa inaad qofka ka dhigtaa qof maad aragtay aanan ku guuleysan hamigu kaa lahaa. Tusaale ahaan qofkan xiriir baad yeelateen, waxaad dooneyseen inaad meel fiican isla gaadhaan, fikrado badan buu kula wadaagay, wuxuu moodayay inaad fikradaha qaadatay. Marka isagoo isle maad aragtay fikradahan ninkan waad ka buuxisay ama gabadhan waad ku shubtay, waa inaad meel kale uga soo baxdaa, kaanama aad wixii uu sheegay oo dhan baad nusna qaadatay, nusna iska tuurtay. Yacni darajada uu doonayey 100% hadduu doonayey, agtaada ha ka helo 50% ama 40 ama 30, aadba wixii kula fiican. Dad badan ayaa waxay matalayaan, saan kuu sheegayba, inay wanaag muujiyaan siday ku hantiyaan ama waxa weeyaan uu helaba qofkan uu hantiyo isaguba. Marka noloshuna taas uma baahna, qofku inuu dabiicigiisa ahaado oo maad aragtay dabeecaddan aad leedahay inuu qofka kugu qaabilo ayaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan inaad wax aad ma ahayn aad iska dhigto. Maad aragtay wax aanan dee naftaada xataa markaad sameynaysid laga dareemayo, dadkuna dad doqomaa maaha, way kaa dareemayaan markaad iska dhigayso farfariid iyo ummadda kama aqli badnid. Saa darteed markaad leedahay qofka yacni ama dareensiinaysid inuu qofkan ku khasaaray guushii ama dadaalkii uu soo waday, wuxuu bilaabayaa qofkii sida iskuul oo kale waa uu dhacay, kadib wuxuu bilaabayaa daraasa labaad. Daraasada labaad uu bilaabayo waxay ka qaadan doontaa waqtigii ay ka qaadatay markii horeba inuu qofkaasi kugu soo xidhmo. Intuu ku jiro muddadaasna aad buu kugu fikri doonaa, uu kugu xidhmi doonaa zaa'id weliba. Midda lixaad waxay tahay inaad ka saarto maskaxdaada inaad tirahdo qofkan mar walba markaad wala joogtaan unbay farxad u timaadaa oo jacayl ku yimaadaa. Yani haddaan si kale u dhigo, yani markastood qofkan marba marka dambe saa isku sii dhawaataan ayay noloshu macaan tahay. Inaad horta fikraddaa iska dhaadhiciso waxa weeyaan waa inaad madaxa ka saartaa, waayo waa cagsigeed. Waa inaad waxa weeyaan qofkan markastood xoogaha ka yar maqnaato, 5 cisho haddaad la waxa weeye ka maqnaato, inaad 2 cisho la hadashaa. Haddii 2 cisho ay tahay, inaad waxa weeyaan la hadashid maalinta saddexaad. Haddaad 4 cisho la hadashay, waa inaad 2 cisho ka maqnaataa. Waayo taas maxay keenaysaa? Kullama imika qof markuu aad meel wala fadhidaan uu kaa yaro kaco, uu yaro baxo, waxaad dareemaysaa intii uu maqan yahay waxyaalo badan baa kugu soo dhacaya, su'aalo badan baa xataa maskaxda keenaysaa, xoogaa qofka xataa xiisaa galaya. Saasoo kale dadka markay xoogaa kala dheer yihiin, yacni kuma odhan karo in badan, laakiin haddana muddo yar qofku aad iyo aad buu isku xiisaa, waayo la kulanka faraha badan leh iyo inay dadka isla joogaan mar walba oo aanay maad aragtay wax ay ku kala mashquulaan aanay ahayn, waa la isku nacaa. Marka ku dadaal inaad maskaxdaada ka saarto inaad leedahay qofka mar kasta inuu la hadlo maan rabaa, qofka inuu mar kasta waxa weye ii sheekeeyo oo maad aragtay aan agtayda ka helo. No, si qofka waqti si isaguna kugu xiiso, adna adigu xiistid. Taasina nolosha weeyi, inaan saa u fahno aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka haddii aan dib kuu celiyo waxyaalahan hadda aan ka sheekeynayo, dadka badankooga waxyaalaha ay meel ka eegayaan ayaad adigu meel kale maad aragtay ka gelinaysaa. Hadday halkaa ay eegayaan, aduu halkan aad eegaysaa. Mararka qaar, maaha mar kaste, xataa hadalkaaga markaad maad aragtay qofka wala hadlaysaan, yacni mar walba inuu hadal yaroo yacni wanaagsan oo qaboob oo diiranoo maad aragtay looma baahna. Waa inaad marka qaar hadalka yaro kulelisaa ood waxa weeyaan iska inaad iska qabanayso hadalka ku leeda maxay waxaasi tahay iyo waxaas maa maqlaano, xataa adoo maqla xataa iska gasho, waayo waxay waxaasoo dhan keenaysaa xiisaha. Barnaamijkan dantaan uga danleynahay waa idiin sheegay in maaragtay dadku ay horta isfahmaan oo qofku wax wey isfahmo. Kaalinta uu nolosha horta kale waxa weeye qofkan aad xiriirka la yeelanayso ama mustaqbalka aad la galayso, waa inaad horta aad isku daydaa inaad horta haddadanba maskaxdiisan aad la sheekeysan karto intaanad la sheekeysan wax kale, waayo qalbigana waa la furtaa qofka intaanad maskaxdiisa furan. Waayo haddaan si yaroo kale idiin tusaaleeyo, hadda tii aan ka hadlin oo kale daxiyada, qofka markaad leedahay yani qof xun baan ahay, dee qof xun ma tihid, laakiin haddii aad iska dhahdid ka war anu waan fiicanahay, ood qof wanaagsan iska dhigtid, anu waxaasan ka wanaagsanahay oo ammaan iyo dee xoogaha waxaan loo jeedin, dadkuna waa iska arkaya waxaad tahay oonad ummad inaanad ka fiicnayn. Laakiin marka Aad tiraahdo nin anigu fiicin wax laga sheegna ma yihi, noocan maa waana tawaaduc, noocan maana hadalkii baad yaro khilaafaysaa dadka kale. Qofka markaa markasta xiisaad adigu gelinaysaa muhiimadda wax fahmi kara hadalkayga dadka aan is leeyahay barnaamijka aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Laga yaabaa dad badan inaanay xiiseyn karayn ama xiiseynayn barnaamijyada noocana, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayay u baahnaan doonaan. Waxaana kugu raacinayaa inay dadku midii ugu dambeysa hadda inay dadku maaragtay isku xiisaan, xataa wadciga ku baraya oo nolosha ku baraysa oo diinta ku baraysa. Haddaan iminka salaada kala tego, salaadaas loo kala dheereeyey, salaada kale aad u xiiseysaa. Hadda dadka reeraha leh tusaale idin siinaya waxa weeye odaygu inuu subaxa shaqo tago oo baxo, ama waqtiyadiisa shaqada uu tago oo muddadaas kaa maqnado saacadahaas waad u xiiseysaa. Gabadhii gurigaasi qaban, ciyaalkii bay sii hagaajin oo iyadii baa waxa weeye nafteeda waxay u baahneed qabsanayso. Laakiin marka la iska rab joogo labada qof way isku mashquulayaan. Marka waxyaalo badan lama kala qaban karo. Marka noloshan waxay tahay in xoogaha la kala baxo. Waxaana ku khatimayaa war isisiiya inaad qofku uu neefsado, neefta isku xidhina. Qofka xataa markaas la joogtaan waxyaalo kale ku kala mashquula. Ninkii tacliin cashir wax akhrinaya, ninkii wax fiican iska daawanaya, ninkii wax akhrinaya, ninkii dikrinaya, ninkii maaragtay ehelkiisa kale la hadlaya, nin asxaabtiisa xoogaa la hadlaya, duuxiisa xoogaha, yacni wax yar walow ha noqoto daqiiqado, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, saacado. Dadka qaar isleeya kala maqan maalmo. Mar wax walba waxay keenaysaa dee wixii kale waa la iska warhaynaya, laakiin waxaa la doonayaa haddaad maalin kasta tiraad ilahaada 24 saacadood ka waran, waana la isnacaya, hadalkuna waa dhammaanaya, meel allaala meel la socdana ma jirto. Intaasna waan ku gabagabeynayaa. La socdana qaybaha dambe. Haddaad nagu cusubtahay soo dhawow, asxaabtay hore nala joogtana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu waa socon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.